Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno mudane Mustafa Martin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Mustafa oo ah runtii sidaad wada garanaysaa nin ku takhasusay dhaqaalaha qeybihiisa kala duwan. Waxaa maanta aanu ka wareysanaynaa shirkii Jabuuti ugu soo dhammaaday Somaliland iyo Soomaaliya ee weliba ay dhexdhexaadinayeen waddanka Etoobiya iyo waddanka Jabuuti. Mudane Mustafe, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, shirkii uu dhammaaday, madaxdii waxay ku kala noqdeen wadamadoodii ay ka kala yimaadeen. Marka waa maxay sababta ugu horreyn shirkan soo dedejisay ama sidan dhaqsaha loogu qabtay?
Waxa weeyaan sababtu deyntii Soomaaliya laga daayey ayaa waxaa imika Soomaaliya dalbatay lacago kale oo la doonaya in lagu maalgeliyo waddanka. Taas ayaa markaa waxaa loo baahan yahay in loo dadbadsado oo ay dabaaji ka noqdaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka degan Somaliland. Marka tarantaa guud ama wadartaa guud ayaa la doonaya in loo qaybiyo lacagaha amaha ee la qaadan doono mustaqbalka. Waa qodobkaas wey qodobka soo dedejinaya imika shirka.
Marka shirku ma waxaad leedahay wuxuu ahaa mid amaah lagu raadinayey oo dowladda Soomaaliya ay amaah ku doonaysay oo ay dadka ku badsanayso, sidaa awadeed Somaliland loola shiray?
Ha, qodobka ugu weyn ee hor yaallaa waa kaas weeye. Waxaa lagu xidhaa lacagaha sidii dabaajiga oo kale inay dadku mas-uul ka noqdaan lacagta guud oo ay dowladdu saxeexdo. Si markaa dowladdu ay u hesho fursadaas, waa inay Somalilandna madaxdeeda kusoo xerogelisaa in wada hadalla ay dhacayaan oo isqoordao. Marka qodobkaas ayaa dabada ka waday waxaan oo shirara oo hadda socda.
Waayahay, amaahda ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay adduunka ee la doonaya in la siiyo, ma waxaa lagu xidhay inay Somaliland la hadlaan oo dadkii Soomaaliya o dhan isu keenaan? Maxaa Somaliland amaahda u keenay?
Waxa uu keenay, adduunku wuxuu u baahan yahay markii imika Maraykanka la siiyo lacagahan, Maraykanka waxaa lagu leeyahay intaasoo trilyan amaahda wuxuu ku qaataa ugu muhiimsan waxa weeye Maraykanku wax soo saar ma laha oo macdan iyo shidaal toona ma lehe, laakiin wuxuu ku doodaa oo uu qaataa oo uu yidhaahdaa dadkayga aqoon sare leh, shaqa abuurkaygaa badan, markaa dadkaygu deyntaas madaxa ayay u dhigi karaan. Wuxuu sameeyaa markasta deyntaas si uu usii badsado qof walba inta gaadhaysa adduunka oo dhan buu dad ka soo ururiya waddanka keena. Marka waxaa jira qodob la dhaho debt income ratio. Marka waddanku waa inuu sheego waxa soo gala iyo dadka ku nool. Labadaa marka la isu qaybiyo ayay amaahda qofka inta gaadhaysaa sii yaraataa. Marka per individual amaahda Maraykanku waa $3-4 in qofkiiba lagu yeesho. Sida Soomaaliya laga dhaqaana waa sidaas. Way ka fiican tahay qof inaad amaahayso 40 milyan, qof 5 milyana iyo qof 30 milyana. Marka taranta la raadinaya waa taranta ummadda ilaa Somaliland iyo inta udhaxaysaba. Marka way kula jirtaa amaahda.
Waayahay Mustafa, haddii ay arrintu tahay sida aad sheegaysay, Somaliland arrintan ma og tahay marka?
Somaliland lama socoto arrimaha noocana. Dowladda xitaa federaalka ee Soomaaliya laftigooda ma fahamsana waxana sida u shaqeeyaan. Waa inaad ogaato horkaca ummadda Soomaaliyeed hadduu yahay Somaliland iyo Soomaaliyaba waa fooftag. Fooftaguna inta badan way maray habaabaan oo markaa iyagu daaqsin unbay raadinayaan, laakiin conditionada iyo waxyaabaha ku xidhan iyo waxyaabaha ku hoos jira ma eegaan, lamana socdaan. Marka labadu way ka siman yihiin arrintaa aqoon darrada.
Waaya, arrintaasi markaa ma hirgashay oo Somaliland ma saxeexday heshiiska noocaasee xukuumadda Soomaaliya in amaah lagu siiyo la doonayo?
Arrintaas way suurto gashay oo shirka gunaanadkiisii wuxuu noqday isafgarad iyo in mar labaad dib la isugu yimaado international community-ga. Qodobkii laga iibinayana waxa weeyaan waa la shiray, Soomaaliya oo dhan waa shirtay, is-afgarad baa dhacay, Jabuuti baa dhexdhexaadisay, shirkina wanaag buu ku dhammaaday. Qodobkaa iyo waajibkiisa waana gudanay. Marka waa habdhaqan ay dowladuhu isticmaalaan. Dowladda Somaliland markay programs qaadanayso xagga biyaha iyo xagga magaranaysa tababarka intaba, iyaga laftigooda waxay yidhaahdaan programka waa laga soo baxay, biyihiina waddanka way ku jiraan. Kuwa Soomaaliyana sidaas bay samaynayaan. Safgaradkaas inuu dhacay makhraatida dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya way ka tahay. Marka gunaanadka shirka wuxuu noqonayaa arrintii way dhamaatay.
Waayahay Mustafe, haddii arrintu ay sidaa tahay oo Soomaaliya deynta laga dhaafo, Soo Somalilandba ka mid maaha Somaliland, soo ka mid maaha Soomaaliya? Oo haddii Soomaaliya deynta laga dhaafo, Somalilandna lagama dhaafin, oo xor uma noqon mayso inay ciddi doonto la macaamisho ama mashaariic soo qaadato ama ay amaah doonato hadday heli karto?
Wadanka la aqoonsan yahay ee Soomaaliya waa dowladda Soomaalida imika loo aqoonsaday ee ku taalla Xamar ee madaxweyne Farmaajo ka yahay madaxweyne. Dowladdaas ay u taqaanaa international communitygu dowlad legitimate ah. Dowladda Soomaaliya berigi hore TFG bay ahayd, temporary bay ahayd, waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo ay horkacayeen. Dabeedna markii Xasan Sheikh waxay uga gudubtay waxa la dhaho legitimate government, dowladda Soomaaliya ayay noqotay. Imika dowladda Soomaaliya waa dowladdaas dee Xamar ka jirta, taasunbaa deyn qaadi karta, taasun baana imika laga cafin karaa. Markaa Somaliland iyadoo hadda fursadaasi uma baahnaan ilaa ay ka noqoto dowladda adduunka ictiraafsan yahay. Marka fursaddaa ma laha Somaliland, ma laha.
Waayahay Mustafa, marka madaxweynaha, tusaale ahaan madaxweynaha Somaliland oo kale, khudbad buu ka jeediyey shirka, wuu garnaqsaday dhibaatooyinkii loo geystay Somaliland buu ka hadlay. Marka ma waxaad leedahay waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxba kama jiraan, oo arrintan waxay ahayd arrin Soomaaliya dee in loogu raadinayo?
Arrintaas waa arrin deymeed bay ahayd oo dhinac kasta ay la socdeen. Arrintan qodobkan dee garnaqsiga noocan ee Somaliland cayn ku tahay, intaasoo la garnaqsanayo, haddii guur noqoto iyo hadday accident noqoto, Somaliland gar baa lagu dhameeyaa, waayo arrinka maxkamada aadi maayo. Markaa dee gartan waa habdhaqan Somaliland isticmaalaysay, laakiin meesha muu oolin. Laakiin waa habdhaqan dee waa dood haddii la furi lahaa ee maxkamada oo kale ama international community ay maxkamad inoo furi lahayd oo naga kala guri lahaa ay dee wanaagsan, laakiin hadda may khusaynin waxa meesha yaallay.
Waayahay Mustafa, waxaa tiri dowladda Soomaaliyana arrintan may ogeyn. Marka dowladda Soomaaliya iyaga laftigooda ma waxay ahaayeen dad dabada laga soo kaxeeyey oo layidhi Somaliland la hadla si iyagana lacag loo siiyo, oo iyaga laftigooda waxaa la geliyey qorshe aanay ogeyn oo ay dayn madaxa loogu gelinayo?
Haa, su-aasha taallaa waa taas weeye. Waxaan tusaale kugu siinaya berigii hore 1988, 78 ilaa adigu sanadihii 70-kii Soomaaliya way isku filay, amaah laguma lahayn, maciishadeedu way koobnayd, shaqaalaheeduna way ka adkay. Marka wadanka waxaa lagala dagaalamay inuu noqdo wadan isku filan, dabeedna amaaho ayaa la geliyey. Waxaana saxeexay madaxweynihii dowladda Soomaaliya Siyaad Barre isagoon aqoon u lahayn. Dabeedna wadanka waxaa laga dilay ilihiisii curdinka ahaa iyo inaysannimadii, amba wadankii curdinka ahaa waxa la geliyey amaah. Amaahdana waxaa lagaga iibiyey hub dhacay oo wadanka markii laga soo saaray in lagu rida la waayey ayaa Soomaaliya laga iibiyey. Amaahna waxay ku qaadatay hub, dabeedna colaadaa la geliyey. Marka lacagahaas oo dhan waxaa geliyey dad aan aqoonteeda lahayn oo aan la socon sida u shaqeeyo waxa la yidhahdo debt international marketku, lacagta amaha ay sida adduunka u shaqeeyaan. Soomaaliyana haddana qodobkii bay ku taagan tahay, laakiin ninka horkaca Soomaaliya waxa haddaan kama lahaa waa inuu lacagtaana helaa si uu isaga difaaco maamul xumo kusoo foolle. Marka lama socdaan inta badan.
Waayahay Mustafe, runtii dee waxa weeyaan arrin cusub baad sheegtay oo ah in Soomaaliya iyo Somaliland waxa loo heshiisiyeyba ay ahayd in deyntan ay sameeyaan. Dadka Soomaalida 100% arrintan markay ka hadlayeen waxa ay ku doodayeen ama ay labada dhinac u arkayeen shirkoodu inuu yahay mid ama lagu kala tegayo ama lagu midaynayo. Marka maxaad ku caddaynaysaa adigu shirkan inuu ahaa shir loo soo abaabulay sidii deyn loogu kala qaadan lahaa halkaa?
Qodobka kale meesha daba socdaa, dadkan inoo soo abaabulay, dadkan waxaa inoo soo abaabulaya adduunka waxaa jira dad badan oo hay'adaha samafalka ah, amba ha noqoto nabadgelyada amba ha noqoto dhaqaale abuurka oo adduunka ka macaasha ayaa jira. Inta badan markii ay 10 sannadood wadaan hawl, mar kasta inay chapter cusub bilaabaan. Qaybaha iminka dabada inaga wada, Soomaaliya dabada ka wada, inagana dabada inaga wada, waa hay'adahaas amba ambasatoradaas oo doonaya dhaqaale abuur inay shaqooyinkooda sii wataan 10-ka sannadood oo dambe ee soo socda. Marka waxa weeye waxaan waa wada dhaqaale abuuris lagu gelinayo deyn Soomaaliya, dabeedna laga bixinayo wax allaala waxaynu gargaar qaadanay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Soomaalidu waxaanay ogeyn oo aan doonaya inaan walaal fahansiiyo, iminka Maraykanka galleyda ugu badan ee laga beera halkan, dadka beeralayda si loo naas nuujiyo lama oran karo beerahiina ha goynina, waayo beeraha wadanka Maraykanka wuxuu ka dhiman yahay difaac qayb ka mid ah xagga maciishada iyo cuntada. Haddii taa la waayo wadanka khatar baa looga baqaya, sida hubka looga baqo. Marka beerahiidii waxa la yidhi markasta ha go'aan galeydiina beera.
Laakiin waa in laga geeya wadamada Afrikaanka oo la siiya. Lacagaha la siinaya dadka beeraleyda waxay ka go'aysaa lacagaha caawimada ee Soomaaliya loo ogolaaday, tii dadka inoo gargaara, tii maceeshadana laga kaba, waxaasoo dhan waxay ka baxayaan lacagaha aan amaahanay. Markaa Soomaalidu waxyaabaha aanay fahansaneyn hadday dowlad iyo maamul noqotoba waxaa ka mid ah arrimaha noocana ka mid ah.
Waayahay Mustafa, haddii ay sidaa tahay Somalilandna arrinta noocaas oo kalea iminka iyagoon ogeyn ay galeen, maxaa la gudboon Somaliland? Tallaabo noocee bay qaadi karaan?
Somaliland fursadda ugu weyn ay heli kari lahayd ee dacwadeeda had iyo jeer wax ka taraysaa waxa weeye Somaliland midaysan, oo waxa weeye Somaliland beelaheedoo dhib ay ogol yihiin Somalilandnimada ayaa horta Somaliland aaladda ugu weyn ay haysataa. Horta qodobka ugu weyn ay haysataa waa kaas. Qodobkaasina markaa meesha uu ka baxay. Hadda Somaliland doonta ugu weyna taallaa waxa weeyaan 1984-adii wixii dhacay oo dhan ee dulmigii ka dhacay, xasuuqa ka dhacay adduunka oo dhan baa soo martay. Marka xasuuqaasi hadda iminka legitimate ama dacwad adag ma noqonayo, waayo xasuuqii Somaliland waxaa dilaya reeraheenii oo wada socon, fakrigii oo sii batay, waxbarashadii yaraatay, waxyaabahaas oo dhan baa wixii nagu dhacay dilaya. Marka darxumada maanta taallaa ka badan tii hore u dhacday, laakiin Somaliland doodeeda way hagaajin kari lahayd haddii la furo dood noocaas, laakiin hadda dooda lama furinba.
Waayahay Mustafa, inagoo dee usoo noqon doonaa dalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland, ra-iisul wasaarihii Etoobiya joogay wuxuu isaguna ka mid ahaa dadkii soo abaabulay ee dabada ka waday ama ka riixayay shirkan. Marka danaha Etoobiya shirkan ugu jiray muxuu ahaa?
Etoobiya lafteeda xoog ayay saartay international communitygu, waxaanay xoog ku saartay Etoobiya hal qodob oo odhanaya poverty reduction. Fakriga Etoobiya yaalla ayaa ah mid aada iyo aada u badan, maamullo iskama xejin karo, mana sii noolaan karo fakrigaa awgeed. Marka Etoobiya 56% dadkeedu maciishad ku filan ma haystaan, shaqa abuurna male. Si ay arrintaa u gudato waa inay iyada laftigeedu dhaqaale abuur iyo regional economy ka qayb qaadataa. 300 milyan ayaa degan East Africa. Africa shan waxaa laga dhigay qaybood, centralka, southka, eastka iyo shan shan dhaqaale abuur ayaa laga dhigay. Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa 300 milyan ee bad iyo beriba leh hadday Soomaaliya midowdo inay iyana gacanta ku dhigto ay noqoto dhaqaale abuurkii ugu weynaa ay kaga go'aysay faqri abuurka ama faqriga ku yeelanaysay ee adduunka isaga iibinaysay, in poverty reduction amba faqrigii yaraaday oo marka ay maalgashi diyaar iyagana u yihiin, si iyaguna ay wafta lacag uga helaan oo markaa hawshooda kale u gutaan. Marka iyaga laftigooda dhaqaale ahaan bay meesha ku jiraan.
Waayahay, dhowaan ama waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa shir ku wada yeeshay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo xilliga heshiisyo waaweyn ay gaadheen oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay afar dekedood oo ku yaala dhulka Soomaalida oo dhan ay Etoobiya ay ugu ku wareejinayaan ama Etoobiya ay ka ganacsanayso, marka ama ay maalgelinaysaba haddaynu nahno. Waxay Soomaaliya berigaa sheegtay in dekeda Berberana ay ku jirto, iyadoona ognahay in Berberana ay dee dowladda Somaliland maamusho. Marka ma laga yaabaa in arrintaas Etoobiya ay danaynaysay oo arrintaa awadeed si labada dhinacba iyagoo waafaqsan ama ogol ay dekedii u isticmaasho in shirka arrintaa ay u qabatay, ma dhici karta?
Horta xagga dhaqaale abuur Etoobiya arrinka way ugu jirtaa, laakiin Etoobiya marnaba horta waa inaynu fahnaa Etoobiya horta dekedaha adduunka meelo badan bay wax ka ganacsan kartaa. Mombasa u furan, Asmara u furan, Jabuuti baa u furan oo waddan neutral ah. Somaliland meelaha ay keligeed wax ka ganacsan karto ma aha. So marka horta Etoobiya badan badan bay gacanta la geli kartaa, bad la-aanina ma hayso horta runta marka la sheego. Laakiin Etoobiya had iyo jeer ma geli karto degaan Soomaaliyeed, lugta lama geli karto. Hadday samaysana waxaa kaga imanaya colaado aada u badan. International communityga colaadaha lacag bay u diidayaan iyo investment, waxa qooyinkan argagixisada way ka faa'iidaysanayaan, diin ahaan baa soo gelaysa meesha. Marka Etoobiya marnaba uma bereeri karto dhul Soomaali ay leedahay. Madaxweyne Farmaajona marnaba uma ballan qaadi karo wadan kale dekadihiisa.
Waayahay, xukuumadda Soomaaliya iyadu maxaa ku kalifay baad malanaysaa in marka laga yimaado deymaha, maxay ahayd sababtii, maadaama tilmabay ogeynba, maxay ahayd sababtii iyagana arrintan ku kaliftay ama sidan dhaqsaha ay ugu sameeyeen xukuumadda Soomaaliya?
Qodobka ugu weyn iyaga Soomaaliya dabada ka wada waxa weeye madaxweynahan 4ta sannadood imika dhamaystay, haba yaraatee waxqabadkiisii marka dib u eegto tallaabooyin la taaban karo maanta gacanta kuma hayo. Waxaad halkaa ka fahmaysaa arrinta dowladda Soomaaliya daacad kama aha. Bilowgiisii muu gelin gacanta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, kama soo bilaabin xaggii tallaabada koowaad, xaggii arrimaha bulshada iyo dhaqanka midna ummadda Soomaaliyeed in geedka lagu walaalayo. Laakiin dowladdan uu gacanta ku hayo Farmaajo waa dowlad centralism weeye. Waa habdhaqankii uu weligii jiray Siyaad Barre ee odhanayay waddanka gacanta ilaan ku dhiga mooye xal kale oon helayaa meeshan ma jiro. Marka dowladdan oo had iyo jeer maanta wax dee gacanta ay ku haysa aan jirin oo electionkiina soo galay ayaa doonaysa lacaga degdeg inay adduunka ku farqiso, ay maaragtay ku hanato Soomaalida. Laakiin hadda waa xilli gabaabsiya wey.
Waayahay, sidaynu ognahay 3 sano iyo badh uu hayay madaxweyne Farmaajo oo xukuumadda Soomaaliya, wax wadahadal muu dhex marin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Soomaaliya culays ka saartay caawimihii la siin jiray Somaliland, iyadoo meelo fara badan kasoo xidhay oo sheegtay caalamku inaanay toos usiin jirin usiin karin Somaliland, iyaga loo soo mariyo. Marka maxaa iminka iska bedeli karaad malaynaysaa shirkan maadaamuu dhacay arrintii nooca ahayd ee cunaqabateynta u ekayd?
Waxaan maqlayay Soomaalida oo waxaan isku haysanaa hawada. Dee horta hawada waxaan la yaabsanahay dadka kule hawada inoo qaybiya, dhulka inoo qaybiya, buuraha inoo qaybiya. Waxaaban ka baqaya beredhow ummadda Soomaaliyeed neefsan kari weyda siday leedahay inoo kala qaybiya waxaan oo dhan. Waxyaaba waxaa jiraan waxba ka taraynin, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed. Haddaad eegto caamooyinka adduunka, inagu maanta maynaan ahayn wadankii, ma garanaysaa, aidka noocaasa amba caawimo noocaasa isku dili lahaa amba isku qabsan lahaa. Hantideenu aad bay badan tahay. Waxyaabaha ugu badan aad eegto waddankeena kalluun iyo bad iyo macdan intaba uu leeyahay. Soomaaliya waxay dowladdii 40 sannadood gacanta ku haysay maanta inay dadka aid iyo barya la timaado maaha, waxay leedahay waxqabad afartaas sanood ka shaqaysa. Taasna waxay noqotay arrin lagu hungoobay wey.
Waayahay, mudane Mustafe, ma u malaynaysaa in Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama shirka ugu horreeyay iminka ay yeesheen, in loo qaban doono kulan garnaqsiya oo ay isugu yimaadaan oo ay kaga wada hadlaan masiirka labadan waddan ay yeelanayaan?
Horta su-aashaas waxay daba socotaa leadership amba cidda Soomaalida maanta hor kacaysa meeshan. Horta waxaa kasoo baxay markii aad shirka eegto, horta hanaankiisa wuu qaldanaa, sidii loo qabtayna way qaldanayd. Horta shirka waxaa la qabtay xilli adduunka waa aafeeyey caafimaad darro. Shir muu ahayn, ma garanaysaa, turxaan bixinana ma ahayn. Shirarka noocaana waxaa la qabtaa un markii hormuud daacadii uu meesha jiro. Marka labada dhinac horta dadkii qualifiedka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka saari lahaa maantan iyo nacaybka noocan iyo dhegdarada noocana hadda meesha ma joogaan. Haddii markaa Soomaalida ay la timaado leader cusub, waxaa laga yaaba in arrinta lagu guuleysto. Somaliland fursadaha ay ka faa'iideysan karto waxaa kamida ugu weyn laba arrimood ayaan ugu arkaa Somaliland. Horta waxa weeye Somaliland la wada leeyahay in la helo oo beelaha daraftada ay ku kalsoon yihiin, iyada laftigeeda xitaa beelaha dhexe laftigeeduna ay ku kalsoon yihiin. Maamulkaa marka gacanta la helo, dee Soomaaliya gorgortan siyaasadeed wuu iman karaa, oo Soomaaliya keligeed ma socon karto without Somaliland. Somaliland anigu sidaan u arkaa, Somaliland horta waxa weye waa fure ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Somaliland adag oo isku kalsoon ayaa wax ka tari karta Soomaaliya, laakiin dadkan southernka ee maamulada gacanta ku hayay arrintaa uma bisla. Marka inagu waxa weye inaynu ka shaqeyno horta sidii maamulka guud ee ummadda Soomaaliyeed dad reer Somaliland ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, dabeedna ay u suurtageli lahaayeen in ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka wada hadasho. Marka qodobadaas horta inoo yaala inuu keenaka.
Waayahay, mudane Mustafa Martin, beesha caalamku maadaama ay isu keeneen dadka Soomaaliyeed oo yidhaahdeen wayna shiraan si lacag loo siiyo, in aragtida beesha caalamku imika maxay tahay? Lacagtaase amaahda ma lasoo fasaxaya, ma la siinaya Soomaalida?
Horta iminka aragtida guud ee laga qaatay waxa weeye shirka abaabulkiisii dadka Soomaalida ama dadka horkacaya adduunka oo dhan waxay gaarsiinayeen iminka in wadahadaladaas ay dhaceen, isfahan koobana uu kasoo baxo, isafgarada qodobo gaarana lagu heshiiyey, inta badan lasii lafaguuri doono oo loo ballansan yahay. Marka horta adduunka international community, Ethiopia iyo AAU iyo Africa Unity iyo waxaan oo dhan waxay gudbinayaan in arrintaas ay noqotay arrin wanaag ku dhamaatay. Eeg, waa inaad ogaato meeshan dhaqaale abuur baa ku jira oo hay-adaha samafalka.
Ka helayaan haddii arrintan socoto, hadday Kenya joogaan iyo hadday wadamo kale joogaan. Marka waa giraan wareegaysa, waa dhaqaalaamo adduunka loo isgaarsiinaya imika in wadahadaladaasi ay ku dhammaadeen wanaag iyo xasilooni. Waxyaabaha imika dhici kara, imika waxaa jirta Somaliland waxaa ka dhacay soo dhaweyn madaxweynenimo oo iyagu ay u tusayeen inay madaxweynaha la socdaan, laakiin international community sida u dhigaysaa waxa weeye arrin Somaliland raalli ka tahay ayaa ka dhacay wadankii, waana ku farxeen, waa soo dhaweeyeen madaxweynaheeda. Marka adduunku imika wuxuu qaadanaya waxa weeye arrinkaa gunaanadkiisii waa isafgarad. Soomaaliyana lacagta waa loo sii dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noqotoba. Marka labada qodob iyagu waa gunaanad. Waxaan inagu powerkeeda ma haysano, international communitygaa sii wadanaysa oo dhiibaysa in arrimahaas ay soo dhamaadeen dhammaantood.
Waayahay Mustafa, haddii lacagtaa lasoo fasaxo oo Somalilandna iminka ay qeyb ka noqoto heshiiska lacagtaa lagu soo fasaxayo, la ogolaato Soomaaliya inay wada saxeexaan, arrintani soo Somaliland iyada laftigeeda faa'iido uma aha, oo lacagtan ama haddee lasoo bixiyo barhkeeda ma heli karto si ay ugu fushato hawlahooda dhaqaale darre ee waddanka gudihiisa ka jira? Arrintaasoo Somaliland guul kumay gaadhin baa la odhan karaa.
Somaliland horta guusheedu waa iska natural. Guul waxaa jirta dabiiciya oo Somaliland taala oo aan qolo siyaasiyiinna keeni karaynin. Kow, horta waxaa jirta qodobkan Soomaaliya, Southern Somalia waa most corrupted country wey, waa adduunka. Somaliland corruption waa ka jira, waa badan yahay, laakiin Soomaaliya waa waxa wey waa corruption number one adduunka wey. Hadday lacaga soo qaataan, waxaa lacagtaa kow ka ah maamul daadihin iyo maamul fidin. Marnaba ajendaha uguma jirto Southern Soomaaliya inay qaybsi la wadaagaan ummadda reer waqooyiga wey, inay iyagu muquuniyaan mooyaane. Taasi markaa waxay keenaysaa arrimihii la isla qaatay ahayd marka lacagaha la badiyo laga soco, maxaa kow ka ah? Fakriga in la yareeyo, nabadgelyada in la badiyo, maamul wadaag in la helo, nabadgelyada in la abuuro. Markaa qodobo waxaa jira dabiici la-aantood aan la gaari karaynin ilaa ay Somaliland miiska soo fadhiisato. International communityga lacag temporary way sii dayn, laakiin qodobo waaweyn baa jira oo laga soo bixi karaynin ilaa ay Somaliland si rasmiya miiska usoo fadhiisato. Qodobka hor yaalaana inta badan waxa weeye waa dhowr qodob ayaa hor yaala. Somaliland miiska ma soo fadhiisan kartaa iyada laftooda baahi loo qaba iyadoo kala socota? Beelihii Somaliland maanta in la mideeyo ayay u baahan yihiin, iyagoo midna ay Soomaaliya hor fadhiistaan oy wajahaan. Marka hawluhu labada dhinacba waa badan yihiin.
Waayo, so Somaliland fursad kama heli karto halkaa inay shuruud ku xidho oo ay tidhaahdo lacagtan ama haddee la bixin doono annagu percentage ay iyagu ama qayb iyagu ay calaamadsadaan, ay carabaabaan intay tahay in la siiyo, haddii kale aanay ogolaan doonin. Arrintaasu ma samayn karto Somaliland?
Horta waxa weeyaan mar dambe Somaliland wax laga weydiin maayo amahaha noocana in la bixiyo iyo in kale, oo already taas way socota. Imika shirka markaad kasoo qayb gasho iyo xisaabgarabkiisa ayay banaankiisu dhamaanaya, laakiin Somaliland meelahay fursad dambe u leedahay ee u bannaan waxa weeye inay ka door gasho qodobadii lagu qoray in laga soo baxo, inaan laga soo bixi karaynin. For example, fakriga uu halkiisa yahay, nabadgelya darada halkeedii tahay, ammaankii uu xun yahay, weli shaqa abuurna aanu waddanka ka dhicin, lacagahaasna qaybo kamid annagaana la soo gaarin. Doodaha u furan waa kuwaas, laakiin lacagta waxba kama qaban karto hadda.
Waayahay Mustafa, in Soomaaliya waxaa kusoo socota doorasho iyadoo xisbiye iyadoo laftigeeda lagaga dhawaaqay oo ay jiraan niman madaxweyneyaal hore u ahaa oo mucaarad ku ah dowladda imika, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka doorashada imika la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo, shirkani saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa ama sidee bay uga faaidaysan kartaa dowladda Soomaaliya shirkan ama xukuumadda Soomaaliya?
Xukuumadda Soomaaliya horta arrin weyn baa hortaala oo aanay ka gayoonayn. Horta election ka dhacaya Soomaaliya one man one vote haba yaraatee ma jiro. Waayo eeg, ma qeexno Soomaaliya intay tahayba, ma Puntland ba, ma Jubbaland ba, ma Galmudug ba, halkuu election ka dhacaya? Horta arrintaas ma qeexno. Somalilandna electionkaas ka dhici maayo. Horta wax Soomaaliya one man one vote yada haba yaraatee ka dhici maayo, laakiin waxaa ka dhici doona election aan u malayn inuu noqon doono electionkii adduunka ugu xumaa ay Soomaaliya ku disho. Waana ka digaya electionka kusoo socda Soomaaliya. Waa qodob. Talabaad waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed reeraha ku nool Xamar aad iyo aad bay ka aamin ka baxeen. Waxa weeyaan problemka maanta meesha yaalla waxa weeyaan madaxweynahan iminka waddanka maanta jooga beelaha degan Muqdisho kuma kalsoona. Taas marka waxay kutusaysaa leadership in laga bedelo hormuudka ummadda Soomaaliyeed maanta Muqdisho, sida ka Somaliland baan lagu kalsoonayn.
Marka isbeddel guud ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Arrimahan doorashooyinku iyo constitutionku waa kaabayaal in laga helo maalgashi kale adduunka, laakiin arrinteena maanta fara kama qodno. Soomaaliya waxay u baahan tahay horka cusub oo kan ka duwan.
Waayahay, mudane Mustafa Martin, runtii dee inagoo waxyaaba fara badan iska wareysanay oo ku saabsan shirkan iyo runtii adiguna maanta waxaad ka hadashay arrin cusub oo cid ka hadashay ama hore uga hadashayna ayna jirin, oo ah in meeshan deymo la doonayay Soomaaliya in la siiyo, shuruud looga dhigay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan oo heshiis halkaa ka dhaco, si loo yidhahdo Soomaaliya is-afgarad baa ka dhacay oo deyn waa la siin karaa. Mudan Mustafa Martin oo Maraykanka jooga ayuu ahaa kaasi oonu ka wareysanaynay shirka Jabuuti kusoo dhamaaday Somaliland iyo Soomaaliya. Mudan Mustafa, aad ba umahadsan tahay.
Waayo, waad mahadsantahay, thank you.
Waayahay, daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday waraysigii aan la yeelanay Mustafa Martin oo khadka telefoonka noogu warramayey. Sida aan idiin sheegay, waraysiga waxaa la yeeshay Mustafa Martin anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga waddanka Sweden. Daawadayaal, intaa aanu dib u kulmanina, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.